Halkan waxaa soo socota diyaaraddii maantay ku dhacday magaalada Muqdisho. Diyaaradda UN-ka iska lahay, inay aragteen warkeeda laga yaabaa. Diyaaradda waxaa wadaa nin indha adag sida muuqata, waa isla arkaynaa markii soo dhawaato. Sababtuu indha adag yahay waxa weeye, diyaaradda kor waxaa muuqdaa taayirada labada keliyaha muuqda. Taayirkii hore inuusan u baxsanayna laga yaaba, uu isku dayay inuu bixiyo. Waa ku og yahay dabcanoo talagal see u dejin doonaa. Marka su-aashaas wax taas, see u dejin doonaa diyaarad aan lugta hore u baxsanayn? Hawada horta ku hayaa hadda waa nin expert ah. Ninkan diyaaradda u wado hadduu waxaas halka lug maqan tahay mujeedaa uu dejiyo inta dabada dhulka u dhigo, maalin kasta in la raaco diyaaraddiisu ninkan aad ugu fiican tahay. Waa kan mujeedaa, wax lug hore male ma lahan. Diyaaraddu inay mid kale tahana anaa iga saxaysan, magacii ku qoraayan kutusaa, UN ku qornaa diyaaraddan iska lahaa. Waa taas. Hadduu hal lagu dhulka taabsiiyey, labadii dambe dabaduu dhulka ku hayaa oo u dhoweeyey. Waa tan dabadii afku kor u qaaday. Bal diyaarad saa afka ugu qaadaysa iyadoo kacaysa degaysa. Ar ninkan muxuu khabiir ahaa, warkan hala dallacsiy. Waa ka taayir ma leh, UN ku qoran. Waa afku hadda dhulka u dhigay. Ninkan saaxiib waa darawal, maalin walba ninkan hala raaco, waana u qalmaa in la raaco. Waa kana soo afka usoo dhigay hadda dadka qayliyaan.